Ciidanka xaquudirirka culimada degmada Baxdo iyo kuwa deegaanka oo howlgallo qorsheysan ka sameeyay deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan firxadka khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen saddex horjooge oo ka tirsan ururka khawaarijta Al-Shabaab. Horjoogayaalkan lagu soo qabtay howlgalka ayaa kala ah Xasan Warsame Cabdiraxmaan Aadan oo magaciisa afgarashadu yahay Jabal, Maxamed Siyaad Aadan oo magaciisa afgarashadu yahay Cabdiraxmaan, iyo Yuusuf Cabdi Burco oo magaciisa afgarashadu yahay Akrama.
Allah subxaana wa tacala ayaan u mahad celinaynaa. Uma kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada mujaahidiinta xaqudirirka, culimada degmada Baxdo ku nool oo saakii howlgallo iyo ilaa xalay iyo shalay ay ku hayeen deegaamadii ka samaynayeen ay ku dhuumaalaysanayeen khawaarijtu. Ciidamadaas xaqudirirka ee culimmada iyo kaabayaasha deegaanka oo ilaa shalay ilaa xalay howlgalle ku hayey deegaamada ay ku dhuumaalaysanayaan khawaarijtu, Ilaahay u suurtageliyey inay isku soo dhiibaan saddexdan nin aad u jeeddaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacala inaan farriin u diro khawaarijta gabalkoodu sii dhacayo dhammaatay. Waxaan idin leenahay meesha aad ku jirtaan ma ahan meel idin anfacaysa adduunkiinni iyo aakhiradiinniiba, dhibaato hor baad u geysateen. Waxaan idin leenahay inta yare hartay iska soo dhiiba, isku soo dhiiba ciidamada mujaahidiinta, ciidamada dawladda, kuwa deegaanka, ayuhu nuuc.
Waxaa geesahayga taagan guddoomiyaha degmada Baxdo iyo dhowr saddex nin oo ka mid ah raggii ay fakarkooda qaldeen ama ay dhibaatada badan u geysteen, inta badanna ay ciidamada adeegsanayeen ka mid ahaayeen gruubka khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan u malaynaa aad iyo aad Alla ayaan uga mahad celaynaa. Waxaan aad uga mahad celinaa sidoo kale ciidamadii xalay xogtooda helay, ka soo qabtay safka hore eeriyadaas Ciinle iyo meelaha ka sii shishaysa iyo eryada Samakaab iyo dhulkaas, eryada Samakaab iyo dhulkaas ka soo qabtay, nimankan ka soo qabtay, ka soo badbaadiyey ayaan aad ugu mahad celinaynaa. Isu soo dhiiba, wax idinka ba'aya lama arkee, laydin dili maayo, laydin hujuumi maayo, dhibaata ma jirto, fakarkiinnu wuu qaldan yahay, ka tooba keena, waajib idinku tahay.
Anigoo magacayga Xasan Warsame Cabdiraxmaan Aadan ah oo dhinaca Al-Shabaabna lagu yaqaanay Jabal, oo maanta oo Baxda oo maaragtay ciidamada maaragtay dowladda aan la jooga, Ilaahay ka mahadsan oo waxa dhiba aan lii gaarsiinin oo maaragtay meesha oo saacaddan la yidhaahda saaka oo saacadda maraysa 4 saac 34 ayadoo maraysa ayaa meesha la iigeeyey. Waxa dhiba hadda aan lagu sameeyeyna ma lahan. Walaalahayga ummaddeeda Soomaaliyeed aan la joogaa. Waxaa baaqa ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo laisku dhex diraayo oo laisku gumaadaaye. Walaalayaal, anaga gudaheena ayaa laysku qaldayaa. Meeshaan ma taala diin u dagaalan ee marnaba ma jirta. Ninkii anaga naga diin badnaay oo waxa oo yaqaanay oo Mukhtarow ay ka mid yihiin ayaa maaragtay iskaga tageen. Waxaa meesha layskugu qaldaayo oo laysku haaya hooyadaada iyo aabbahaada 15 sano aan arkin oo goboladan dhexal laga celcelinaaye oo waddamadiina ugu soo baxday oo meesha Al-Shabaab ugu dhuumalaysanaysa oo maaragtay xawaasha kugu badatay inay iskugu soo baxdaan ayaa maaragtay fariin oo meesha maanta idinku diraya oo lidin qalday oo maskaxdiina maanta macnaha lala wareegay. Aniga maanta saaxiibkayga Ikrama iyo aad taqaanay saaxiibkayga magaca muxuu ahay Absalaan ayaa maanta isla joognaa. Ciidamadan u jeedaan ayaa maantana soo qabtay. Alxamdulillah, xalay iskugu soo dhiibnay mowqifkeena iyo ra'yigeena degmada Baxda culmadii ayaa la joognaa. Haddana xab yaraatay wax dhiba aan loo geystayna ma lahan. Alxamdulillah, Ilaahay ka mahadsan. Waxa waaye taasna Ilaahay ugu mahadcelinayaa iyo walaalihii oo meeshana keeneen iyo culmaadiinka hadda aan la joogno oo hortayda weliba hadda taagan yihiin oo baaq idin diraya waxa walaalaheeda muslimiinta inay iskuga soo baxdaan. Waxaas waxaa laydinku qalday waaye waxa mowqifkiina iyo ragnimadiina iyo kartidiina sidaa aniga hadda u soo qaatay oo nimankan rag go'aan waa qaataa, waa la nooladaa. Waxaas waxa weyn ma aha. Haddii waxa dhibaatee lagu marsi dheefa ka dambaysa. Walaalihii muslimiinta oo meel walba joogaan waxa baaq ugu diraa inay iskaga soo baxaan nimankaas gumaadka Al-Shabaab oo ummadda Soomaaliyeed oo qarax la beegsanayaan inay iskaga soo baxaan ayaa baaq ugu diraya. Oo anigoo ku dhashay magaalada Baydhabo ayaa maanta waxaa jooga Baxda oo ii muuqata diinta horteyda taagan. Ilaahay ka mahadsan, Ilaahay fadligiisa. Waxa waaye hadda hab waxaa laga geysteen hab yaraatee ma lahan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magay waa Yuusuf Cabdi Buraw oo naanisteeda khawaarijintii aqaanaan Rame walaalaha kabaadigeed, walaalaha oo ulmada oo baxdaa iska soo dhiibnay. Marka haddana waa la joognaa, waxa dhib ee looma geysin, Allaha barakeeya. Marka walaalaha waxaan leeyahay, waxay duurka ku jiraan iska soo baxa, degmada Baxda isku soo dhiiba. Saasa farin wayaa uu dirayaa. Kulley waxa guryaashana waa dhib iyo rafaad ay ka taagan. Unuga duurka haddaan ku jirno faa'iido ma laha. Marka waxaan leeyahay walaalaheen oo meeshan joogo, Allaha barakeeyo, ayaa gacantoodaan ku jirna maanta. Waxa hab yaraatay oo hagajufa xataa looma geysin. Marka waxaan leeyahay dadoo duurka ku jiraan ka soo baxa. Waxa oo diina loola dagaalmayna, qof ha dhibaatayna, xaaskiisa ka hanuunsan oo wax xaaskiisa ka hanuunsan, xataa taleefana loo siinayna. Rafaadkii dhibka meesha ka mudo kulle waa la socday. Marka waxaa la yidhaahdaa, waxaan baa ugu darayaa inay meeshan ka soo dhammaatan oo meeshan isku soo baxdaan ayaan jeclahay. Ree walaalahay waan leeyahay, waxaan kugu soo dhaweynaa walaalkeen Absalaan.
Bismillahi rahmaan rahiim. Oo Absalaan la i aqaano dhanka Al-Shabaab. Hooyadii aabbahay aqaano Maxamed Siyaad Aadan, Maxamed Siyaad Aadan. Waxaa isku soo dhiibay ciidamada culummada ee Baxda, deegaanka Baxda. Waxa oona lagu sameeyey ma lahan ilaa hadda, waa nabad qabnaa. Waxaan rajaynaa inaa meesha iska soo baxdin.